Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta mayna qabataa innagoo Soomaali ugu horreynay wax calan qaata oo waddankii u horreeyey ee Soomaalida calan qaadata innagoo ah inaynu maanta baasaboor barino oo baasaboor ha nahaano? Ma inaga qabataa inaynu maanta Soomaali inagu ugu liidanno oo kilinkii shanaadee shalayta aynu u dagaalaminay, eenu 77-kii dagaalka u gallay, eenu 64-kii dagaalka u gallay, eenu ururkii u horreeyey Ogaadeen Liberation Hargeysa lagu sameeyey, in maanta dadkeena baxaya ee tegiya Addis Ababa ee baasaboorada sita in laga jeexjeexo oo dharkooda la burburiyo oo odayaashooda dhakhtarka uu wado ee iska daa wax ambalaasku wado la yidhaha kac, waad kici kartaaye? Mayna qabata? Ilaahay baa idinku dhaariyey, inama qabato, walaalayaal. Maxay nagu dhacaysaa? Waxay nagu dhacaysaa dawlad jilicsan weeye. Dawladdu waa inay dadkeeda ilaalisaa wey. Dawladdu waa inay ilaalisaa dadkeeda oo ay ogaataa wuxuu ku nool yahay, oo ay ogaataa si loola macaamiliyo, oo la ogaataa sida jaararku ula macaamilayaan. Annagu walaa jaararka waddamada waa jecellahay. Itoobiya waxaan leenahay dhaqaalaha iyo maqaanaysa baacmushtarigeennu ha isku dheelitirnaadaan leenahay, ha isku dheelitirna yaanu one way noqon, inuu two ways noqdaa baan leenahay, insha Allahu tacaala. Waan la xisaabtamayna anigu haddaan nabada, insha Allahu tacaala. Kililka Shanaad waan la xisaabtamayna, insha Allahu tacaala. Kililka Shanaad Soomaali o dhan buu ka dhexeeya. Inta telefoon igu soo dhacday, inta wax la ii soo sheegay ee yidhaaheen war ma waxaad mooddaa naga dhex hadlisay dadka dhibaatada lagu hayo dadka. Maanta waxay nagu daran dadkeenii baa laga dhex samaystay dad la daarayo oo sidii magaalada mobaylka lacag lagu shubanayo oo leeyahay ka daba hadal. War ma dadkayga ha la hagaajiyo, deris baan nahayo, sida idii xurmeeya noo xurmeeya ayaa la ka daba hadla. Qaar ragga cumaamada ku sita iscuna hunguri maskaxdooda ka hadli maayaane, hungurigooday ka hadleen hungurigooda. Hadda waa waxaan doonaynaa joojina, insha Allahu tacaala. Walaal, dal baanu samaynaynaa laga haybadaysto ayaan samaynaynaa. Ciidan baanu samaynaynaa, walaal, guryo au samayno oo mushaar fiican qaata oo cadowgu ka baqaanu samaynaa, insha Allahu tacaala. Booliis baan samaynaynaa, walaalayaal, aan dadka wax baryine iyagu bixiyo bakshiishka iyo bixiyo ciid mubaarakka bixiyaan samaynaa, insha Allahu tacaala, oo dadkooda ka naxo la saaxiibaan samaynaa, insha Allahu tacaala. Shaqaalaanu samaynayna, walaalayaal, aan ku shaqayn laaluushe, sharci ku shaqeeya oo aqoon leh oo qof kastaba meeshiisii samayn doona. Walaalayaal, waxaanu ku soo rogi doonaa, walaalayaal, dadkeennii murumaalka ahaa waa lagala wareegay, raiislayaashii baa lala wareegay, reer Itoobiya raiislayaashii la wareegay. Waxaan ku soo rogaynaa qofka aan raisla furta een sharci haysan inaan musaafiriin saarna, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa raiislayaasheenna inaan lacag u furno oon lacag amaahino inuu samaysto meel fiican oo dadka ugu xiiro oo qurux badan oo lacagtana tartiib tartiib iskaga soo celiyaan doonina, walaalayaal. Markaan u dhabagalay in maxaa raiislayaasheena ku dhacay, waxa la yidhi waa laga dhaqaalo wanaagsanaaday oo iyagoon maxaa cooshad yar bay fadhiisteen, kuwana muraayad weyn bay keeneen, motor wanaagsan bay keeneen, te waxay keeneen baashi timaha. Intaasaanu lacag siin doonaa, insha Allahu tacaala. Waddanka waxaanu ka shaqayn doonaa inaan qof bilaa sharcihi inaanu joogin baanu ka shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala. Waanu tarxiili doonaa, inta joogtana sharci baanu samayn doonaa. Somaliland noqon mayso goosaro timir ah oo bannaan noqon mayso, walaale. Maanta goosaro timir baynu naho, cid lehba garan mayno, waa 10 af baa lagaga hadlayaa. Dal baanu ka dhiginaa, dal baanu ka dhiginaa xuduuda leh oo immigration leh oo custom leh baanu ka dhiginaa, insha Allahu tacaala, oo sidii nidaamka u shaqeeya doono u shaqeeya. Walaalayaal, waxaan leenahay maanta, walaalayaal, dee waynu isku hiilinaynaa, waynu isku hiilinaynaa, walaalayaal, waynu isku hiilinaynaa. Maanta idinkaa hiil u baahan. Hiilka waxa weeye foodkiina maanta ka ciilbaxa.